Manchestere, Manchestere, caawa 3 dhibic ma iiga soo qaadi kartiin Copenhagen si aan aniga niyadda ay iigu soo dhismato, kalsoonin aan kaga hela groupkan sida aan ugu soo bixi lahaa? Unitedey, caawa adkeysi ma muujin kartiin 90 daqiiqo? 3 dhibic ma iiga soo qaadi kartiin Copenhagen si ay rajadeeda groupka ee cirka ee usii gasho? Groupka labaad ee ugu adag ayaa la ciyaari doonaa caawa. Groupkaas ay ku wada mideysan yihiin Bayern Munich, Manchester United, Copenhagen iyo Galatasaray. Number one Bayern Munich shaka kuma jirto inay kusoo bixi karto, laakiin cidda soo raaci karta ayaa calaamad su-aal saaran. Galatasaray waxay leedahay 4 dhibic ayay leedahay, United 3 dhibic ayay leedahay, Copenhagenna dhibic ayay leedahay. Weli waa isku qasan yahay groupkan. United caawa hadday badiso waxay tegaysaa 6 dhibic, rajadeedii groupka waa soo laaban doonaa. Galatasaray gurigeeda waa lagu garaacay Bayern Munich, caawana Jarmalka ayay tegi doontaa. Bayern Munichna waxay rabtaa groupkan si rikoor inay ugu soo baxdo iyadoo aan marna laga badinin. Kulankaas anigoo faa'iido aan u arka in Galatasaray la garaaci karo, laakiin tan meesha taalaa waxay tahay United ma badin kartaa waay. Copenhagen kulankii ugu dambeeyey waan aragnay sidaan ugu badinay annagoo Old Trafford joogna, 1-0 oo aakhir saac xataa rigooro oo iga badbaadiyey ninkii ahaa Andre Onana. Dhib iyo silacaan ugu badiyey anoo Old Trafford jooga. Dhinac kasta waa igaga wanaagsaneed kubad markii la dhaho, fursado markii la dhaho. Caawana gurigeedaan joogaa. United isku duubnaa ma dhici karaa? Kalsooni ma dhici kartaa? Adkeysi ma dhici kartaa oo aan caawa kusoo dilno Copenhagen? Midaas ma ii ballan qaadi kartiin heer Manchester? Ten Hag basadhalo ma ku aamini karaa caawa? Ten Hag basadhalo. Aniga hal midaan ka dhimanayaa sanadkan, koob la dhahaa Europa League ma rabi inaa aado. War group kale aan kasoo baxo, 16-ka xataa aan kusoo haro. Europa League foos aaday Manchester dhanaa idhibaas. Aan Europa League ma rabi, dhibkiis iyo qaracdiisa ma u baahni. Groupka inaan kasoo baxaa rabaa. Copenhagen aad bay u adag tahay, waa ogahay, ma sahlana gurigeeda inaan ugu soo badino. Galatasaray dhibicdii ugu horeysay gurigaasay kusoo qaadatay. Waa arki doonaa caawa. Rashford tababarkii oo kusoo laabtay, Casemiro inuu maqnaan doonaa laga yaabaa kulankan. United wax hadda oo saas oo xidigii hore Luke Shaw nimankaas le ka maqan. Wan-Bissaka uu soo laabtay oo kulankii ugu dambeeyay hadda aan badinay aad u fiicnaa. Wan-Bissaka yaaqay seefafkiisiya u xiisne. Kulankii hadda ugu dambeeyey aad ba u fiicneen Manchester United ee difaacyadeeda isku xirnaasho weynaa ka muuqday. Waan arki doonaa caawa iyo guusha aan gaarno. Kulamo kalaa jiraan, laakiin kulamada ugu adag, groupka ugu adag la eegi doono waa kaa. Boqortooy ma liicdo Real Madrid. Real Madrid guusheedii afraaday raadinay. Real Madrid guusheedii afraaday raadinay oo xiriir ah. Marka fikradaada iigu soo gudbi dhankaa iyo aragtidaada commentiga. Cidda badin karta kulamada caawa jira, kulanka ugu weyn aan kuu sheego waa kulankan aan kuu falanqay, groupkan oo ay ku wada jiraan Manchester iyo tiimamkan kale. Marka hambali idin leeyahay. Hilmaan hadal kuma jiro. The Gunners Arsenalna way ciyaareysaa caawa. Sevilla ayay kusoo dhaweyneysaa garoonkeeda Emirates. Lugtii hore waa la ogaa, xidigihii Braziliyaanka ayaa soo quusiyey Sevilla. Gabriel Martinelli intuu goolhayaha ka tegay gool ka dhaliyey iyo Gabriel Jesus. Marka caawa Gabriel Jesus wuu maqan yahay, laakiin Martinelli xaadir waaye. Marka Arsenal kama khasna, groupkan waa kasoo baxee. Lixay leedahay caawa hadday ku darsato, hadday badiso 9 dhibic ayay tegaysaa, dhibic oo keliya raadsanaya Arsenal. Marka kulamada aan kuu soo sheegay dhan culays badan ma jiro oon groupka Manchester ay ku jirto aanan ka ahayn. Marka caawa guulaan rajeynaynaa heer Manchester haddaad tihiin. Noo cabsi, Caawa waa badinaynaa, waa badinaynaa caawa, ha ka cabsanayna midaas.